Dulla waxaa la dhaafi waayo 35-kaa sannadood waa xuduudda meesha taalla. Xuduudana waa xuduud laysla aqoonsan yahay. Etoobiya aqoonsan, Afrika aqoonsan, Maraykan baa aqoonsan, Yurub baa aqoonsan. Sidaynu haddaba inagu wuxuu raadin lahayn baa qaldan. Siyaasigeenu markuu midi kursiga ku fadhiya, kii mucaaradka ahaa ayaa wuxuu ka shaqaynaya inaanu kani guulba gaadhin. 35-kaa sannadood maxaa halkaa soo garsiiyey? Waa kan ka kale lugta qabanaya. Maalinay ka dhoweyd maalintuu Muuse fadhiyey in la helo dowladnimo ma jirto. Inaan mucaaradnimada baarkinka geyno oynu derbiga ka boodna ahayd oonu deyrka jabino, deetana hadhow kuraasta la isku qabsado.
Maanta maxay noo diidayaa?
Innaga had iyo jeer
Walaalay, maanta miyaynaan wixii shalay Muuse Keeni karayay rag jooginoo dowlad iyo kabinetkii, alxamdulillah, sawka inoo dhisan, nabadgelyadiisu inaga haysano, ma raadsan karno.
Maanta way taagantahay inaadeer, maanta way taagantahay. Maya, taa kuma wada. Way dhisantay, way dhisantay inaadeer, way dhisantay inaadeere. Dhegayso horta aan kuu dhameey. Iyadoo la doonayo, sugda inantaan u dhameeya queen, oon kaaga baxaya. Iyadoo dowladnimadii jirto, haddana in adeer xusbi kastaaba policy adag buu leeyay. Ma qoladeenii hore janaalada ciidan dadka hogaaminayay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, waxay doonayeen, qorshahoodu muu ahayn in dalka lagu mashquulo iyo dadka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka la kala laalusho. Iyaga directorkoogu waxaa ina derbiga laga baxo. Marka dal helo, wadanka ictiraaf loo helo, wixii dambe la iskugu soo noqdo. Maanta waad aragtaa, hakad baa dhacay. Anu ma oli way baaba'day, laakiin hakad baa dhacay inkastoo lagu soo noqdo. Marka innaga waxaa had iyo jeeraale dowladnimadeena 30-ka sannadood ila meeraysa ka dhigay. Kolba qolada mucaaradka ah baa ninka kursiga fadhiya lugta qabata, sida la iskula meeraysanaya muddadiisina dhammaataa, waxna ma qabto. Problemka oo dhan waa innaga. Xamarna waxba inaguma samayn karto, reer yaroo degmo degana waxba inaguma samayn karaan. Kulli fidma cinda waa innaga. Ilaa aynu intaynu fadhiisano nidhaahno, waar dayrkan ma ka baxnaa oo waxaan ma iska daynaa, horta albaabkan ma jabinaa, deetana hadhow aynu isqabqabsanne, wallaahi inaan waxba hagaagayniyo bilaah.
Horta anugu hal midaan ku darsanayaayo, dowladda hadda timid.
Ina waan salaamaya adeer.
Waa inaad aslamay soo dhawow. Waa mid baan anigu hadda ugu bogaba, midaan ugu bogay horta madaxweyne ku-xigeen caaqil ah, Abu Khaliifa u bixiya, laakiin waa caaqil, Abu Khaliifa la yidhahdaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo wallaahi, hadalka muhiimadiisa, wanaagga hadalka, qoraahdiisa, siduu ninkaasi u yaqaanay, wallaahi anigu waa yaabay. Xalay waxaa arkaya isagoo reer Burco la kaftamay oo dhahaya, "Waa Burcoy, bari baan idinku tirayaa, laakiin galbeed baa tihin." Maaragtay, waa iska qaadatay, laakiin galbeed baa tihin. Yacni markaa arku yiri dhulkii aan soo maray, markaa arkay waxaaba tihin yiri galbeed. Maxaa yeelay dhulkaasaa bariga dhulkaas uu leeyahay.
Kuwiina waxa la yidhi nimaan dhul marin dhaayala. Dad badan baan war ka haynin.
Dhulkii Isaaqo inta soo arku ninka yaabay, uu yiri waxaa arko dhul soo galbeed, soo galbeed.
Mabuu aragba kuwiina, mabuu arag kuwiina. Ilaahay baa ku dhaartay dhulkiisa qiraanu weli aragba, mabuu aragba.
Haa, dee haafu ka tegay haaf.
Haddaad arki lahayd kuwiina aan marku geeyo, Ilaahay baa ku dhaartay, haddaan dhulka Habar Jeclood marku geeyo oo aan inta ku kaxeeyo aynu isla dalxiisnayno 2 bil, caruur yarar haddaad haysato waan ila maqnaan karan, 2 bilood baan ku kaxayn lahaa. Wallaahi waxaan ku geyn lahaa ilaa iyo xabaashi Shixi Saxaaq baan ku geyn lahaa iyo Xiis
Caashiq Isxaaq waa u socda haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay.
Ayaa wallaahi ku geyn lahaa. Ceerigaaba marka la joogo ayaan weli fari ka caweyninta Ceerigaabo iyo Burcaysu jirtaa, weli isu jirtaa. Xeertaan kaa wareejin lahaa, waxaan dhulka aan kusoo tuso, dhulka maydigu ka baxaan ku geyn lahaa, waxaan kusoo dhulka Habar Jeclada maxay
Sanaagaan tegayaa, Sanaag.
Sanaag maha, xitaa Sanaag maha, Saaxil ilaa Saaxil iyo Sanaag markay cari isuma laha. Waa adduunka Ilaahay, waa inaan caadi ahaynba. Dhowr habeen loo dhaxayo dee, dhowr habeen baa loo dhaxayo.
Ilaa Sanaagaan tegayaa anigu, ilaa Sanaagaan tegayaa, meel walbaan tegayaa haddaan tago dalka markaan tago anigu laa Jerusalem inta kiraysto qurux badan oo adag oo lagu waaweyn ay meel walba ku mari lahaa. Marka anigu midda idin sheegay, dowladda Somaliland maanta
Wina isaaqnimadaadu ma buuxdo haddaan qabrigii odayga tegin.
Soo Muuse adeerkay ma ahayn? Maanta tabtii la rabay Somaliland qaaday. Maxaa yeelay Somaliland dadku hadday soo dhammayn, hadduu shacabku midaysnayn, hadduu ciidanku midaysnayn, hadduu dadku midaysnayn, wax ay qaban karto.
Kuwina haddaba barnaamijkaagaa noo bilaabay, saxdii baan nahay.
Inaadan ii galbin.
Haddaba noo kaadi kuwinay, noo kaadi haddaba, noo kaadi, noo kaadi.
Anigana kuwiinay mar igu celi, mar igu
Noo kaadi haddaba de kuwina nugu bilaabin sheekadaada imike. Waxa weeyaan ciidan.
Inaadan anigu waa isku yaafoorinayaa, u kaadi.
Abu Khaliifa.
Muuse inaadeer wax waa qariyay, laakiin Muuse.
Qabayo dadkii dowladdii buu socodsiiyey, shacabkii baa ka haray dowladaa shacabkeedii wadana.
Hadda waa xilligii
Waan soo dhaafnay, qabiil buu haray walaal. Cabdiraxmaan baa kala qaybiyey wadanka baabiyey, naga daa inaad nagu celi sheekada asimke.
Maya, horta muranka joojiya inaadan.
Maya, Anigu Abu Khaliifa ka sheekaynaya ee kor uga bax Muuse.
Maya, maya, horta kuu sheego, waxaan kasoo bilaabay dowladdani hadda 4 bilood ay dhisan tahay. 4ta bilood oo dhisan tahay 30,000 oo ciidan ah oo maleeshiyada.
Daacadooda waxaad tirahdaa Ilaahay Khaliif inoo soo diray, meesha madaxweyne ma jooge. Ka hadal inaadeer, ciidankana Muuse Biixi baa dhisay, furuntuu joogay ciidanka walaal.
Mucaaradnimada hawara washa iga saar, ma fahantay? Waxaad igu
Ciidanka Cabdiraxmaan baa dhisay inaadeer, lan Muusa dhisay ciidanke.
Ama dalaan.
Waa dee anigu Abu Khaliifa ku haystaa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa.
Abu Khaliif Ilaahay baa inoo soo diray.
30,000 oo ciidan oo maanta
Inanta dee u daaya ha hadashay inaad yara jooga.
SBS balaayo dhan sheeganayay ayuu maanta qarameeyey oo 30,000 ah ayuu qarameeyey. Markaasaa mushaarkoodii loo qoray, markaasaa ciidankii waxaa la buufiyey baabuurtii, markaasaa la isku dubariday, markaasaa waxaa ku leeyahay guutooyinkii lagu kala daray diray. Waxaa kaaga daran dadka xitaa Isaaqa xitaa isdiidiidanaayo qalbigu u kala xumaa oo xitaa Ilaahay hadal raxmad leh uu saa u dhex dhigayaa uun markuu tago hadal raxmad leh,
Dhegayso.
Hadal raxmad leh dadkii oo dhan wuxuu ka sii haye. Waa runtaa, waa runtaa, walaalooba wax wada qabsada, isna caybka isjacayl ku bedela. Saasaa la wada leeyahay. Xalay markuu ka hadlayay maaragta.
Waxaa igu dambaysa isagoo le khasab waa in lasoo xareeyo oo dee waxa weeyaan awood khasab ooba ku jecladi kacsan tahay.
Qoriyuu yidhi nin qori haysanaya ma jiro wadankan.
Look.
Sidaaba maan mooday.
Tiibkiinu xiranaya dhakla waa iloobiyey ilmadu meesha la fadhiyo.
Horta sidaaba horta berigu gacmaha laalaadinayay, anigu sidaa mooday.
Samaroon la yidhaah waa u duceeyey, aan idiin sheegay.
Ninkii hore
La yidhaah la'aantood isaaqba wallaahi.
Baheedhe ninkii hore.
Haddaan isdagaalno ayagaana dhexdhexaadiya, haddaan isdilno ayagaa noo yimaadoona kala fujiya, haddaan isku calool xunna ayagaa isu kaaya maslaxa. Dalku ayuu ka dubi laayahay.
Ilaa wala waa tol.
War ma shaqaysanaysaa kuwiin?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogaaday.
Wallaahi waa dad fiican wallaahi.
Tol jira.
Tol.
Jira waaye Samaroon cirkaa la geeyaa kuleeya gabdhahooda
Waa tol.
Oo guurka saa Samaroon waxaa kuleeyahay laisku dilo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Dumarkooda ku fiican baa le, wallaahi dumarkooda.
Abu Khaliifa ba ka fiican.
Naa Cabdiraxmaan waxba kuma jiraan, kana dhaama. Cabdiraxmaan miri kuma jiro.
Aniga Cabdiraxmaan igama gadna, Abu Khaliifa iga gadna.
Waa iga gadaya, waa excellent, yaa noo keenay?
Gabadhaas isku mid ah.
Ayuu u dhiibay xitaa gadabuursiga mucaaradka ah, wasiiro inta wada siiya hadda dalku u shaqaynaya.
Wallaahi Abu Khaliifa Maskaxda Abu Khaliifa lagu shaqaynaya, maskaxda Abu Khaliifa, wallaahi maskaxda Abu Khaliifa lagu
Smart waaye Cabdiraxmaan.
Naa Cabdiraxmaan waxba ma hayo, Abu Khaliifa u duceey baa kuri sheekada.
Wallahi waa Cabdiraxmaan qofka libta kuwiina waa runta libtiisa qofka.
Maskaxda Abu Khaliifa.
Cabdiraxmaan ma tuuri karo libintiisa kow dhaha.
Maya, maya, horta Abu Khaliifan caadeen, wallahi maskaxda Abu Khaliifa meesha lagu shaqaynaya baan.
Abu Khaliif waxba garanay ninka meesha madaxda ah oo qorshaha isku
Sacad Muuse dhalay, Sacad Muuse aqliga wuxuu ka keenay. Sacad Muuse waa smart, Sacad Muuse oo socdo waaye.
Miyay dhaleen? Miyay dhaleen?
Haa, hooyadiisaa Jibriil Abukara.
Keebay dhaleen?
Hadda nin fiican, hadda nin kuwiina, hadda nin fiican noqonaya kuwii.
Abu Xigma.
Abu Xigma caadi.
Xikma gute wala.
Kuwiinay kuwii abti may maqashaa?
Magac khatar ay u bixisay maanta odayga.
Wariyaa faraca iga qabto, Ilaahay yaqaaniyo habar jeclo qaylo badana. Kuwiin abti may maqashaa?
Haati.
Waanu kaa soo horeyna mahadoo muudka gal, abtigaan waa wareersan yahaybe.
Haddeer taabul, haddeer nin fiican ka dhigaya.
Kaa soo horeysay, haye.
U daaya, u daaya, maya, abtigeed yahay lagu ixtiraamo abtigeed yahay.
Waa ka Hadda dadka minority waa laga xishoodaa fiir gabdhow minority qiimeeye.
Haye,
Ilaa baraqaad Batuun bay 26 ku baasiiseen iskii daay marmarkaa soo gale. Ma maqlaysa?
Maqaana hadday saa.
Abti waxba abti kuu sheegaya abti. Hadda ninkii Abu Khaliifa ay lahaayeen waxaa arki doontaa bisinka iyo gabadha maxaa la dhahaa, haarin miyaa dhahaa oo nin fiican ugu noqda arki doontaa. Saasa Cad Musaa dhalay meela socota abti macaan. Abu Khaliifihii hurday oo shalay u hurday.
Sacad Muusana waa qabiyaan.
Maya, libaax haddu libaax u noqonaya abti, libaaxay ka dhigayaan libaax.
Dawaaba libaaxanaaba kule ninku saa miyaanu moodaynaba.
Waa libaax inaayo.
Sidaa dilaaci jiray haadhee.
Habaryar baabanu nahayba.
Bismika bisika bisinkaay.
Reerkii Habar Jeclo, reerkii Habar Jecle waalwaalaa inta loo diray uu saa u dejiyaa kule.
Waanu digrinayba.
Waa ka helayba adagu, waa ka helayba bisinka maragaasaaba moodaynay.
Digriga cumamada ma daayaan.
Orday la bisiku habar jeclahay lakabtibaad u ahayd wadanka.
Habar Jeclo raabtiya u dhahay.
Waxaan soo xasuustay, waxaan u malaynayaa sidii Hindida ayay Habar Jeclada aja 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 madaxay ruuxeen, aja aja aja.
Horta midda kale, bisinkay, horta waxaan ogaaday in Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala ilbaxsan tahayna waan ogaaday.
Haye.
Habar Yoonistu way afgaran weyday maalintii hore markuu u tegay Ceergaabo, laakiin annagu intaanu ku soo dhawaanay ayaanu si fiican u dhegaysana. Markaasaan tacab sacabka galaanay, dhaa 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 dhaa, markaasaanu
Waynu akrinay, waynu akrinay.
Waa isla wada joogaynaa, waa isla wada midoobaynaa, waa isku wada maahaynaa. Markuu reer galbeed ku hadlayaa moogta. Saasay dheheen.
Way afgaran waayeen Habar Yoonistii markuu Muuse Ismaaciilka xagga ugu tegay. Annagu si fiican baanu u fahanay, ninkuba waa nin laba xiniyooda.
Habar jeclada ilbaxsan, habar jeclada way waala yihiin mooye, haddii hadalkaaga ay la qabsadaan oo ku macaansanaya haye daaya bile haye, laakiin marka ugu horeysa laga yaabaa inay ku jiiraan, ma garanaysaa kuwada.
Waan u macaansanay. Horta Daahir Riyaale Kaahina beri baa raadiye ka dhigay anigoon arkin oo berigii uu madaxweyne ahaa baan isaga oo waraysi laga qaadayo ayaan anigu raadiye waxaan ka dhigaystay BBC da. Wax sariirtaydaan iska hurdaayo, markaasaa la madaxweynihii oo dee la waraysanayaan arko, saasaan u dhegaystay. Ninkaasu siduu u hadlayo iyo ninkaa xigmadda ku jirta iyo ninkaas
Waa wada xikmad, waa dad degan moogta.
Saasay tahay. Iyo siduu su-aalaha Daahir Riyaale Kaahin uga jawaabayo iyo su-aaluhu siduu haddana habboone ku habboon siduu ilaahbaa igu og. Anigaba intaan yaabay ayaan la waad maxaad ku taqaanaa Isaaqa wixii wacan baa anaga hale baasanta saa waga yaabta malakani sawaraba ma weysa.
Wala waa runteed.
Horta asaga yaa dhalay, asaga yaa dhalayna Kaahin baalkiina ee kan yaa dhalay ina baalkii.
Ina
Daahir Riyaale.
Maari yaa dhalay.
Wallahi cid dhashay garan maa, laakiin ninku waa gadac gadac dhalay, waa free, Isaaqoo dhan buu ka fiicay.
Inaadeer haddabaan wax idiin sheego, haddaad aragtaan dadka aamusan maaragtay, xigmadii baa intaad aamusanta waad fakaraysaa, ma ogtahay?
Inaad waxaas malaa waalideenu Ilaahay reerka inoo soo diray.
Haa.
Reerkaasu Ilaahay inoo soo diray.
Isaaq waa fashilmi lahaayeenay Gadabuursi la'aantood dowladna ma dhisteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq Gadabuursi la'aanteed dalna ma.
Dowladna ma dhisteen, ayagaana isdili lahaa oo iscuni lahaa. Ee Ilaahay reerka ayaa Ilaahay ku fagsada reerka oo Ilaahay usoo diray.
May dhalin, Ciisa dhalaan u malaynaya.
Jibraha Bokoraa dhalay inaadeer.
Walaal weligaa
Anaa kaa oge Jibraha Bokoraa inaadeer dhalay, naagtiisana waa Sacad Muuse.
May, waa reer gabadhiis, waa reer Nuur, waxa weeyaan reer dila ma magaceedu Huda na waa reer Reer Guursiye, waa reer Nuur, haa.
Reer Nuura. Oo saata laigu yidhi, laakiin hooyadiisaa Sacad Muuse.
Waa isdhaafsantiin. Iyadu waxay sheegaysaa Daahir Riyaale, adna waxaad sheegaysaa madax imika.
Daahir Riyaalaan sheegayaa anuu kakala hooyadiisa.
Waa Huda oo waa reer Nuur, anaa kuu garanaya walaalo.
Laakiin hooyadiisaa Jibraa Bokoraa laigu yidhi aniga.
May, Isaaq ma dhalin walaal, Isaaq meel kama soo galo Riyaale.
Isaaqaa dhalay inaadeer, Daahir Riyaale ma sheegayo. Abuu Xikmaan sheegaya inaadeer, adigu xaggadii wadaa?
Riyaalaan ana ka hadlaya, labayn ka kala hadlayna.
Dee may, anigu Abuu Xikma waxaa maqlay naagtiisuna waa tahay, asaguna waa la dhalay.
Anna waa moodaya inaa maqlay.
Haa.
Aad bay ku dhalay Jibriil Abokorka.
Waa isdhaafsantiin. Iyadu waxay sheegaysaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale, gabadhu ka hadlaysaa.
Daahir Riyaalay sheegay.
Daahir Riyaale anigu kama hadlayo, waxaa ka hadlaya Abuu Xikma, Abuu Xikmaan ka hadlaya.
Daahir Riyaale waa
Abu Xikma u bixisay, wallahi bilaahi waa in gabay loo soo saara Abu Xikma.
Waa Abu Xikma, wuxuu ku dhigay magacaas, aniguna waa la bixiyey wallaahi, waa Abu Xikma, waa ninku waa u qalmaade magaca.
Dee ninku ma arkinina miya wuxuu xikmad ku hadlayo? Ninka sida uu telefoonka u qabsado waxaad u malaysaa tabliiq jeedinaya baalka.
Suldaan baad u malaysaa, suldaan.
Sultaan baa u malaysaa wallaahi, hadalkiisu waxaad u malaysaa sida ismuudii ku galaya adiga dhanbood waxaa kule waa sugaysaa, qalbigaa ku qaboobaya, waa hogaansamaysaa, adigu xitaa waxaad haysi waa iska dhigaysaa. Ninku waa caadi maaha, ninku Ilaah noo soo diray, waa addoon Ilaahay noo soo diray.
Waan daawaday.
Haa.
Anigu kuwiinay dhowr, anigu kuwiinay waxaan ahay dadka isha dheer baa lagu tiriyaa.
Haye.
Qofka sidaa u eego waana qan wuxuu qofkan yahayba.
Haye.
Anigu ninkani beryihii hore aanu hadlinu gacmaha laalaadin jiray, meelaha suluq suluq lahaa ee suurad samaynayay. Hawa eber ninkani meesha keensadee kiiba anigu awalba Cabdiraxmaan dhaliilsanaa baan marka isagiina arkay qalbaduba ay jabtaan, maxaa labadaa la iskaga daray? Dalkii waa kaa fool xumaaday.
Haye.
Ninkiiba waa kii hadlay. Acuudu
Anigu waxaan ku leeyahay dalku hadduu barwaaqo fooda saaray.
Dalkii dumar waa fooda saaray.
Hadduu fooda saarayoo dad maskaxdooda fayowdahay oo degan oo si degan wax ku wada ayaa horta dalkii qabsaday.
Maya, waa Abu Xikma baan kuuri.
Aa, marka waxa waaye ha u baqanin.
Ha u baqanin.
Ha u baqanin qaranka, ha u baqanin.
Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaanna wallaahi.
Aqoonsigana wuu keenayaa ninkaas mujadaa Cabdiraxmaana, aqoonsigana waa keenayaa, ma fahanti?
Insha Allah.
Asagoo albaabka soo saaran arki doontaa oo Somaliland la aqoonsado lagu wada baraarugay. Haddana ciidanka waa dhisay, mashruucaadkii saas u wadaa meel dhagaxuu dhigay.
Ciidanka muu dhisay.
Aqoonyahan weeyaan, waa aqoonyahan Cabdiraxmaan, waana islowgu ku socdaa moogta.
Wala ciidan muu dhisin, ciidan muu dhisin, ciidanku waa dhisnaaye.
Aqoonyahan.
Ciidanku wuu dhisnaaye, wuxuu ku sameeye mataqaanaa?
Wuu dhisnaa, absolutely wuu dhisnaa.
Aa, ciidanku wuu dhisnaaye. Ciidan ma dhisin.
Ciidanka la qarameeyaan ku dhahay cusub.
Waxaa dee ciidankiisii buurta ka soo dejistay buu ahaye intii yarayde SPP loogu talagalay inay reeraha difaaca.
Kuwa buurta waxa ka horeeya.
Ama Aba Khaliifa.
Waa intay inaga fog tahay oo wax badan bay fahamsan tahay. Way xanaaqdaa, laakiin waxaan arkay inay ka soo noqoto markiiba.
Waxa wanaag u qabta ha u diidina madaxweynaha.
Ha waxa weeyaan inaadan wixii
Walaal, waxba umaanu diidine.
Inan baa
Anu maba xaqire, anigu madaxda maba xaqiro, sidaydaba layguma yaqaano. Xaqirine dee, ma waxaad diidaysaa walaal? Ciidanku waa ku kursiga ku qabsaday, waa ciidankii buurta unbaa hubkii laga soo ururiyey.
Cimrigiisa waxa dheereeyay.
Ciidanku waa dhisnaa, ila waxa buurta laga soo dejiyay wax yar bay ahayn walaale. Ciidankii Muuse Biixi dhisay, wixii ma garanaysaa ee dagaalka ka soo noqday, ciidankii dambe ee maqnaa Ee tababarka ku maqnaa oo la isu keenay.
Muusa dhisay ciidanka. 100 cisho inaadeer ciidan laguma dhisa dee, waa ciidanka Muusa dhisay.
Ciidanka waxaa ku maqnaa idiin sheega, dhegaysta, ciidan oo tii SSB la dhisay Mid Garxajis waa tii markii dambe iyaguna la dhisay wixii oo dhan. SSB waa tii kale, SSBST Habara Washi naftirkooda waa tii iyaduna ay meelaha taagtaagnaayeen. Wixii oo dhan ayaa la isku daray, markaasaa ciidan laga dhigay.
Markaasuu database u sameeyey, database.
Ciidamada bari.
Wuxuu sameeyey database, mushaharkiina waa u kordhiyey, intaasuu sameeyey.
Database loo Sameeyey, waa la qoray magacyadoodii, basho nambarkoodii, file nambarkoodii, kaar nambarkoodii, wixii oo dhan waa la file gareeyey, waa la registareeyey. Dhag hadda shalay ugu dambeysay registration waa tii abuurta la isku wada guray.
Haa, waa run.
Marka waxa weeyaan Ilaahay baa Abu Khaliifa noo soo diray, Cabdiraxmaan kow dhaha.
Wallahi lama
Aan dhahno.
Maalinta waxaad arkaysaan kuwiin oo kacsan.
Naa Cabdiraxmaan isagaa dadka baabiye naga daadaba kuwiina noo micnay.
Abu Khaliifan ku celiyay odhanaysa haddana.
Maya, maya, horta Abu Khaliifa anaaba wataba.
Wallahi waa dhagaystaa kuwiina, marmar baa qosolka iga dhamaada markay cadaaqdo nina ma taqaan macal Muusay dabka saartaan. War maanta ay naga qabteen.
Maanta waa happy, maanta waa maalintii jibanka ka degan.
Abu Xikma waa jecla, Abu Xikma, Abu Xikma waa fiirsadaa.
Abu Xikma wallahi wuu ka fiican yahay madaxweyne ku-xigeenka.
Abu Xikma xitaa inuu foolxu yahay loo malayn jiray, Abu Xikma le waa quruxlow.
Makeup baa malala mariyay.
Soo caday ninka si fiican u fiiriya, moogtahay ninka waxaad u malaysaaba indhaha in loo kuulaad u malaysaaba.
Waa indha kuulay dee, reer Burco ma taqaanide, makeupkii dabiicigaa bay u mariyeen.
Haye.
War ninkii markay kaxeeyeen reer Burco ay geeyeen masalaagii baalka nink waa soo qurxoonaayey, xitaa midabkii waa u furmay.
Caano geel baanu siinay, caano geel, caano geel baanu siinay.
Maya, waxa dhacay ma taqaana waxa dhacay?
Ku maydhmay.
Horta dee ninku kuwiinay marka hore nin dheer buu ahaa, saad u ogeydba.
Maya, marka hore inaad busaaradaa saarneen hadda
Saameed arrinteeda.
Haye, nin dheer bu horta ahaaye kowdii.
Ruux uusan lahayn iyo shacli uusan lahayn uu soo baxay saas uu dhalaalaya isagana.
Dee madaxweyne
Salaadii buu tukaday, waxaa laga yaabaa tabliiqiinta baala salaadii buu maalin horaan lahaa salaadii kama muuqatay, mar hadduu shining noqday shantii salaadood bay ay yidhahdeen tuko.
Marka salaadada saxaabada marka salaada uu tukan jiray caayda.
Haddaanu salaad duxana ku darin aan idhan habeenkii kaco tuko la xiiq exercise
Waa madaxweyne wallahi, ninkaas waa iga gadan yahay, waa nin fiican wallahi.
Wallahi soo far intii uu beriga tegay cid ka cabanaysa maynu arag.
billahi waa geesi.
Cabdiraxmaan mid buu ku fiican yahay, Cabdiraxmaan.
Ninkaasi geesi way iga gadan.
Maxamed soo fuul, waxaan ka hadlaynaa Abu Khaliifaan uu bixinay Abu Xikmade, kuwii baa u bixisa Abu Xikmad.
Anigu war baa idiin hayaaye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fiican yahay idiin sheegaa. Cabdiraxmaan Ciro ninkani howshuu lahaa, madaxweyne ku-xigeenimadiisii uu hawshuu lahaa, uu dalka ku lahaa ayuu u madax banaaneeyey.
Waa absolutely.
Ma fahantay?
Isla yaro.
Asagu waxa waaye xukunkiisa Cabdiraxmaan aan ku jeclaado waxa waaye qof walba meeshuu asagu mas-uul ka yahay asaa mas-uul ka ah oo uu ka saaran yahay.
Bisikay dhegeyso.
U madax banaaneynaya hadda ninkaas shaqadiisii gudaha u banaaneeyey.
Aamuste. Bisikay. Isla yaro.
Shaqadiisii uu haystaa marka. Xikma shaqadiisii si fiican u qabsanaya.
Maxaa tiri fool caday qosol bay ku aragtay maanta.
Waxaa jirtaa isla yaro TikToka joogta.
Tee?
Ama Xikmad.
Abu Xikmad baa joogtaa, magacii baad ka qaaday.
Yaa waa taas.
Xikmad maad arkin Xikmad?
Marka haddaynu Xikmad u bixino, islaanta yar ma la soo saaraya.
Yaa waa.
Wallahi waa run, alla xasuus baa Xikmad baan soo xasuusanay maanta oo dhan.
Tee waa taasi?
Oo kuma timaada miyaa?
Tee waa taasi? Taasi waa tee?
Xikmad waa very intelligent. I think waxa weeyaan qof malaa is yeelyeelayaan sidii u malayn maayo xikmad
Naama islaanta yaray dabca sar isla googo-aan baa codka u yimi.
Islaanta iyo caqli qofkaasi.
Xikmad baa joogta moogtay TikToka, moogtay TikToka.
Codka ninka lahaa.
Codka nin kale. Marka haddaynu caawa u bixino madaxweyne ku-xigeenkeeni Abu Xikmad, islaanta.
Abu Xikma, Abu Xikma la dhahaa asaga. Abu Xikma, Xikmad maaha, Abu Xikma la dhahaa asaga.
Islaanta wale waa kuwa bari, dadkan waa shaydaane, islaantii isaga soo wada saa.
Isku socod sawiri doona iyadoo gabadheedi yareed xidhan.
War ti hadalkii uu dhaamaay Abu Khaliif uu dhaamaa Abu Xikme.
Khaliifaa la qaato keligii buu.